رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الدرس 72. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى، في كتاب الصلاة، باب صفة الصلاة. قال: فصل. ويكره في الصلاة التفاته ورفع بصره إلى السماء وتغميض عينيه وإقعاؤه وافتراش ذراعيه ساجدا وعبثه وتخصره وتروحه وفرقعة أصابعه وتشبيكهما، وأن يكون حاقنا أو بحضرة طعام يشتهيه، وتكرار الفاتحة لا جمع سور في فرض كنفل. ويكره، فصل. ويكره waxaa la kahdaa oo loo nacaa qofka musalliga ee tukanaya fi salaati, salaada dhexdeeda, iltifaatuhu, daymadawacaynta waa loo nacaa, wa rafcu basarihi ila asamaa, kor inuu fiiriyana waa loo nacaa, wa taghmiidu caynayhi, indhaha inuu isku qabtana waa loo nacaa, wa iqcaa'uhu, maaragta fadhi aylayntana waa loo nacaa, waftiraashu diraacayhi, dhudhumada iyo gacmaha diraacaynka inuu goglado saajidan xaal uu yahay mid sujuudsanna waa loo nacaa, wa cabathuhu, cayaarta iyo xarakada badan salaada dhexdeedana waa loo nacaa, wa takhasuruhu, sibra qabashada inuu sibraha qabsado, sibra qabsina waa loo nacaa, wa tarawuxuhu, inuu isbabiyo na waa loo nacaa isagoo salaaddii ku jira, wa farqacatu asaabicihi, faraha inuu juciyo, jucjucin ku sameeyana waa loo nacaa, wa tashbiikuhumaa, inuu faraha isdhexgeliyana waa loo nacaa, wa an yakuuna xaaqinan, isagoo buuxoo kaadiyi hayso ama walaasheed hayso inuu salaada galana waa loo nacaa, aw bixadrati tacaamin, ama cunto Xaadir soo dhigay uu ku ag tukado, cuntadaasoo yashtahiihi uu hunguriyeynayana waa loo naca. Iyo weli masaa'il badan oo soo socota. Markaan ka soo hadalnay kayfiyaddii salaada min altakbiiri ila atasliim, takbiiratulixraamkii laga soo bilaabo ilaa laga soo gaaro tasliimtii, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, siday isugu xigxigeen ajzaa'dii salaada, dib dambe waa u soo celcelinaynaayo, isku khaanada geli mayso afcaashii, oo qaar waxay noqonaysaa arkaan, qaar waxay noqonaysaa waajibaad, qaar waxay noqonaysaa sunan. Dib dambay nooga iman doontaa, laakiin annagoon saa u kala qaadqaadin ayaanu min altakbiir ila altasliim, takbiirtii oo takbiiratulixraam ah iyo tasliimtii oo taxallulkii salaada looga baxayay ahaa baan soo marnay. Wuxuu ku xujiyey afcaal salaada dhexdeeda aan ku habboonayn oo runtii noqon karta suu'u ladab fi taaca, fi alcibaada, aadaab xumi cibaadada dhexdeeda, laakiin dadku ay u badan yihiin. Dhowr shay buu noo sheegay. Waxaa ka mid ah adoo salaada ku jira inaad carrada eeg eegtid, xagga iyo midig iyo bidix iyo aada eegtid. Marka Soomaalida waxaa la yidhahdaa daymadawaco, daymadawaco, maaragta, daymadawacayn inuu la yimaado salaada dhexdeeda ma habboona, waa aadaab xumi. Inuu kor eego iyaduna waa aadaab xumi. Bal weliba waciid shadiidaha kusoo arooray, waciid shadiidha kusoo arooray. Wuxuu waciidka shadiidka kusoo arooray weliba waa ismi weyn, ismigoodu waa weyn. Indhaha inuu isku qabto, maaragta, fadhi aylaynta, eygu sida u fadhiisto in loo fadhiisto adoo salaaddii ku jira. Markaad sujuudaysid, gacmaha dhudhuba suxullada iyo ilaa aad saas dhulka ugu gogoshid. Sujuudda waxaa la rabaa calaacalaha keliya inaad dhigatid, gacmuhuna ay dhulka ka qaadan yihiin, ee dhulkiiu saa u dhigo u goglay. Dadku waa u badan yahay iftiraashu diraacayn isagoo sujuudsan. Cabadka iyo cayaarta uu qofku maradiisa iyo garkiisa iyo timihiisa iyo oo ku cayaaro, maanta dhan ku mashquulsanya isagoo salaaddii ku jira. Sibra qabsiga, inuu qofku sibraha saa u qabsado isagoo salaada ku jira. Isbabinta uu qofku isbabiyo, xoogaa kulayl uu dareemaya, isbabinaya salaaduuna ku jiraa. Faraha inuu jucjuciyo, faraha inuu saa isu dhexgeliyo isagoo xaajadii hayso, ama kaadi ha ahaato ama tii kale ha ahaatee, inuu salaada galo, ama cunto uu hunguriyeynayo hunguri ka haya lasoo dhigo uu salaada galo. Intaasoo dhan waa kulligood inta lasoo sheegay waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 qodob waayo. Hal qodob mooye inta kale aathaara ku soo aroortay, inta kaleo dhan aathaara ku soo aroortay. Markaan sharaxa ku jirno baanu mid walbaa sheegaynaa. Marka intaan hadda caawa darsigaya ku saabsan yahay waayo, weli masaa'il kala haray. 12kaas hadda mas'alo oo darsiga iyagu caawa ku saabsan yahay, hal mida mooye inta kale aathaara kusoo aroortay. De halkan haddaan aathaar kusoo aroorin maxaa loogu daray? Waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Musanifku wuxuu leeyahay faslun, yani faslun fi makruuhaati asalaa, salaada dhexdeeda waxyaalaha la naco oo qofka musalliga ahi inuu ka fogaado ay tahay buu ka hadlaya. Yukrahu fi salaati, yukrahu waxaa loo nacaa, wa yukrahu waxaa loo nacaa, fi salaati, yani yukrahu lilmusalli, saasaa loo jeedaa.
Wayukrahu waxaa loo nacaa qofka musalligaahoo tukanaya fi salaati, salaada dhexdeeda. Hee, maxaa loo nacaa? Raqamka koowaad, iltifaatatuhu, daymadiisa, dayma dawacaynta, dayma dawacaynta, inuu midig iyo bidix u eeg eego, dayma dawacaa la yidhahdaa. Kaltifaati thaclab, dawacadaa markay ordayso gaararka iska eegta. Qofka hadda dawaco yaqaana ama dugaag arkay baa fahmaya. Markuu ordaya xagga iyo midig iyo bidixa iska eegaysaa. Qofku markuu salaada tukanayo xagga eegi oo xagga eegi oo xagga eegi maye. Waxaa la rabaa inaad yani khaadic tahay ood Ilaahay qaabishan tahay baa la doonaya. Qofka iltifaatka badan oo xagga iyo xagga u jeedaahay waa qof marka qalbigiisii maqan yahay oon Ilaahay cadamadiisii iyo salaada uu tukanayo ruuxdeedii midna aan maaragtay ay ka maqan tahay. Marka iltifaatkaas waa makruuh. Nabigaa la weydiiyey sala allahu alayhi wasalama can ililtifaati fi salaa, daymada salaada dhexdeeda ah ayaa nabiga la weydiiyey. Nabigu wuxuu ku jawaabay: huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu ashaytaanu min salaati alcabdi. Waa xatooyo iyo dafid uu shaydaanku ku dafayo addoonkan musalliga ee tukanaya salaadiisi buu dafay. Marka salaadaad u taagan tahay waa salaad shaydaan la tegey, shaydaanaa dafay. Maaragta, marba haddaad iltifaato la timid, salaadaadii shaydaanaa dafay. Marka salaadaada ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi, waa xatooyo iyo dafid shaydaanku uu dafayo addoonka salaadiisa. Sidaa darteed marka shaydaan ha makaninin salaadaada in uu xado oo la tago kulligeed. Marka yani waxaa marka makruuh ah oo qofka musalliga salaada dhexdeeda aan loo nacay, waxa loo nacay waa iltifaatatuhu, daymadiisa oo dhinacyada daydayo, dayma dawacaynta. Lambarka labaad, wa rafcu basarihi, wa rafcu basarihi ila asamaa, inuu kor daymoodo, kor inuu daymoodana waa loo nacaa. Weliba wacdi shadiidaha ku soo arooray oo nabigu wuxuu leeyahay: layantahiyanna aqwaamun can rafci absaarihim ila asamaa'i fi asalaa aw latukhdafanna absaaruhum. Qowm waa inay ka haraan caado ka dhigtay salaada dhexdeeda inay kor fiiriyaan, ama indhahaa laga dafayaa oo laga qaadanaya, Ilaahay ka dafaya, liannahum atow biithmin cadiim, dembi weynay la yimaadeen. Waana xadiis saxiixa oo Bukhaari ku yaala. Masalada saddexaad, wa taqmiidu caynayhi, inuu indhaha isku qabto markuu qofku tukanayo, ayadana waa loo nacaa inuu indhaha isku qabto. Waa masalada keliyahoon leeyahay intaan hadda sheegnay wax atharahoo daliilihi kuma soo aroorin oo nabiga ka sugnaaday ama saxaabada ka sugnaaday, laakiin culummadu waxay ku cileeyeen biannahu ficlu lyahuud, yahuud baa samaysa sidaas. Markay salaadaha tukadaan ayaa yahuuddu samaysaa saas, saasay culammadu ku cileeyeen, waa ficlu lyahuud. Nusuusta caamkaana yuhuud iyo gaalaba inaan isu ekaysiino waana laka nahiyey. Naxnu manhiyuuna can atashabuhi bilkufaari min alyahuudi wagayrihim. Yahuud iyo kayrkood oo gaalada ah in la isu ekaysiiyo sharcigu waa noo diiday fii gayri alcibaada, cibaadada kayrkeed. Fa kayfa fi lcibaada? Cibaadada dhexdeeda marka say ahaanaysaa? Halkaasay marka culummadu qiyaaska ka qaateen, ay kaga qiyaasteen, maadaama nusuus ay ku soo aroortay sharciyihi in gaalo la khilaafo, ama yuhuud ha noqdeen ama keyrkeed ha noqdeen, weliba dhaqankooda iyo aadaabtooda iyo akhlaaqiyaadkooda iyo siday yihiin la khilaafo. Marka haddii taas lana ka reebay, Ma aadaabtoodii ay cibaadadooda dhexdooda kula imaanayeen baa naloo ogolaanaya? Waa min baabi awlaa, waa min baabi awlaa. Sidaasay culammadu yidhaahdeen. Wa taqmiidu caynayhi, inuu indhaha isku qabtana waa loo nacaa. Ayib, mas'alada afaraad, wa iqcaa'uhu, fadhi aylaynta, sida eygu u fadhiisto inuu u fadhiisto na waa loo nacaa. Laba arrimood bay ku fasireen. Iqcuhu macno badan uu horta leeyahay, dhowr macnuu leeyahay, macaani badanay ku fasireen, laakiin laba unbaa, saddex unbaa salaada dhexdeeda suuragala in la sameeyo. La midina suuragal maaha. Adigu taqriiban afar macno ayaa lagu fasiray. Inta marka salaada dhexdeeda ka suurowda, mid Cabdillaahi bni Cabbaas wuxuu ku sheegay inay min asunna tahay. Hadda mid haddii marka Cabdullahi bni Cabbaas uu yidhi waa min asunna, inkastoo culamada qaarkood ay diidayaan, laakiin mar hadduu saxaabigu yidhaahdo min asunna, macnaheedu waxaa weeyaan inay sunno tahay, sunnaday ka mid tahay, yani waa sugnaatay. Labada kale marka ayay noqonaysaa. Midna hadda salaada dhexdeeda suuragal kama aha. Waxaa kaloo marka salaada kale salaada dhexdeeda suuragal ka ahayn, waxba hadda waqtiga ku dhumin maynee, saddexda salaada dhexdeeda ka suuragalka ah maan rabnaa marka inaan sheegno oon suurayno. Waxay ku fiican tahay mushaahadatan inaad u aragtaan, laakiin hadda waa kala fognahay. Waxaase isku dayayaa bal in aan soo dhoweeyo saddexda salaada dhexdeeda ka suuragal ahi. Waxaa weeyaan inuu qofku markuu salaada ka soo kaco sujuudda ama ataxiyaadka uu u fadhiyo, luguhu markuu sujuudsanaa qaabkay ahaayeen uu u daayo. Qaabkay ahaayeen waxay ahayd lugaha qaybtooda hore dhulka taallay oo faraha ah, cirbuhuna waa qotomeen. Markuu soo tooso sujuuddii ka soo toosay, sidaas ay ahaayeen buu u daayay, asuu cirbaha korkoodii ku fadhiista. Taasi waa midda uu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas min asunna. Waa kastoo culamada qaarkood ay diidan yihiin middaas. Marka min asunna uu yidhi, sidaas marka aan u dayno. Labada kale waa sidee? Labada kale waxaa weeyaan sujuudda markuu ka soo kaco, waataanu ahayd laba siyoodba mid u fadhiisan karay, imaa iftiraash aw tawarruk. Iftiraashku wuxuu ahaa lugta bidixe buu inta jiifiyo ayuu ku dul fadhiisanayay, lugta midigana qaabkii uu u sujuudayey sujuudda markuu sujuuday qaabkii ay ahayd ayuu lugta midiga u daynayaa. Qaybtooda hore farahayna dhulka yaallaan, ciribtooduna waa qotontaa. Iftiraashay ahayd taas. Tawaruguna waxaanu nidhi intuu lugtii soo gudbiyo ayuu lugta midiga shanshadeeda hoosteeda soo gelinayaa, sintuu ku fadhiisanaya. Labadaas siyood baa la ogol yahay in loo fadhiisto. Tani marka labadan qaybood saas maaha. Wuxuu yeelayaa labadii lugood ayuu dhabarkooda dhulka dhigayaa, cagihiiyo cadcadna koray u jeedaan. Meeshii ay ahayd lugta qaybteeda hore iyo faruhu inay dhulka yaallaan, ayagoo faruhu u jeedaan qiblada u jeedaan, hadda sidaa ma ahane, dhabarkiibuu inta lugihii u jiifiyo Ayaa farihii iyo cagtii caddeed gadaal u jeedaa, cagtii caddeedaana koraysa. Markaasuu labadii cagood oo dhabarkoodii dhulka yaallo, cagihii cadcaddaana kor jiraan, farihiina ay gadaal u jeedaan oo ku dul fadhiisana. Dadkuna waa u badan yahay, aad iyo aad buu ugu badan yahay hadda. Iqcaa baa la yidhahdaa, sidaa looma ogola. Waxaa kaloo jirta oo siiqo kale ah, labadii lugood oo maaragtay muxuu ahaa meeshuu hadda ku fadhiistay, cagihii cadcaddaa korkooda uu ku fadhiistay, ayagoo sidii u yaalla, sidii ayagoo u yaalla uu inta kala fogeeyo oo midigtiina dhinaca midiga u bixiyo, bidixdiina dhinaca u dhigayo, uu salka dhulka dhigan, ayaduna waa iqcaa kale. Labaduba ma fiicna. Marka labadaa lama ogola. Midii lugihiis qaabkuu u sujuuday iyagoo ahoo farihii dhulka u yaallaan oy qibladii u jeedaan, cirbihiina qodqotobaan, uu cirbaha ku dul fadhiistay, Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi min asunna, laakiin culamada qaarkood waa diidayaan. Almuhim, iqcahaas lama ogolo, nabigu waa diiday, lianna nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa can iqcaa'in ka iqcaa'i alkalbi, eygaa sidaas u fadhiista. Walilaahi almathalu laclaa. Qofka mu'minkaahina mathal xun ma leh. Ey iyo doofaar iyo dameer iyo waxaas maaragtay muxuu ahaa, qofka mu'minkaa tusaale looguma soo qaato. Wixii shakligooda ah oo dhan waa inuu ka fogaadaa, weliba cibaadada dhexdeeda lama ogolo. Ayib, iqcihiina waa kaas, ayadana lama ogola. Masalada ku xigtahay waxa weeyaan, tiradii aniga inay iga dhuntaa laga yaaba, adinku marka tiriya. Masalada ku xigtahay waxa weeyaan, nacam, wayukrahu waftiraashu diraacayhi saajida, inuu gacmaha goglado markuu sujuudayo. Diraacu waa dhudhunka, gacantan dheer waaye, xusulka laga soo bilaabo ilaa laga soo gaaro calaacasha, kala goyskaas baa diraac la yidhaahdaa, dhudhumada gacmaha. Xaqu wuxuu ahaa, sunnadu waxay ahayd inuu calaacalaha dhulka dhigo, gacmahana uu dhulka ka qaado. Maye, gacmihii xusulkii iyo wuxuu dhammaa dhulka isla dhigay. Dadku waa u badan yihiin. Marka waxaa la yidhahdaa iftiraashu diraacayn, dhudhumadii gacmaha buu gogladay, dhulka dhigay markuu sujuudayo. Lama ogola, iyaduna waa manhiyun canhu. Waxaana nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: ictadiluu fi sujuudi walaa yabsud axadukum diraacayhi inbisaata alkalbi. Eygaa isaguna sidaa u fadhiista, eyga iyo waraabahoo dhan, libaaxa iyo shabeelka iyo halkaa yaar muxua eyga iyo waa kuwa saa u jiifsadoo adimada hore dhulka soo dhiga. Saasoo kale ha yeelinina. Sujuuda muctadil ahaada, isu miisaanaada. Maaragta, calooshu waa inay bawdyaha ka fog tahay, bawdyuhu waa inay dhudhumada ka fog yihiin, gacmuhu waa inay dhinacyada ka fog yihiin, dhudhumadu waa inay dhulka ka kacsan yihiin. Ictidaalku waa saas. Ictadiluu fi sujuud, sujuuda yani si dhexdhexaad ah, maaragta, ood isu miisaamantihiin u sujuuda. Walaa yabsud axadukum diraacayhi, axad adinka idinka mid ihi diraacaynkiisa iyo dhudhumadiisa gacmaha yuunan fidin inbisaada alkalbi, sida eygu u fidiyo. Wa cabathuhu waa ka mid a haddana, wa yukrahu cabathuhu, yani ay cabathu lmusalli, qofku inuu cayaaro, mar xogxogto, mar saacaddiisa ku cayaaro, mar waxaa weeyaan garkiisa ku falaado, mar waxaa weeyaan uun cimaamadiisa iyo wixiisa ku falaado. Waa cabath, hada cabath wa fiihi tashaagul, maaragta, can asalaa, yani salaadiibuu qofkii ayuu maaragtay muxuu ahaa ayuu ka mashquulaya. Lama ogola camalkaas, lama ogolayo tashaaqulkaas. Yani salaada qaabil. Nabigu sala allahu alayh waalihi wasalama maraa hadiye loogu keenay khamiise la yidhaahdo Oo khuduud xoogaa leh, qurqurxoon leh. Marka nebigu waa ku tukanayay, ishiisaa ku dhacday. Markuu salaaddii ka baxaba wuxuu yidhi, iga qaadoo nin la yidhahda Abujahmin oo u soo hadiyeeyey ayuu yidhi, u geeya, wa'tuunii biambijaaniyati Abi Jahmin. Ambijaaniyadu waa maro aan lahayn calaamadan tirada badan iyo naqshadahan iyo quruxda iyo midna aan lahayn, taas iiga keena buu yidhi. Sababtu waa maxay? Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh waalihi wasalama, fa inaha alhatnii aanifan can salaatii, salaadayday iga mashquulisay, midaan iga qaada, iga wada. Waxaa marka salaada qofka ka mashquuliya lama ogola. Marka cabadkan iyo cayaartan uu isku cayaarayo, isagoo isku maqan yahay, salaaday kaa mashquulinaysaa. Waa shay marka makruuhun canhu, yani kuriha lilmusalli. Wa takhasuruhu ay wayukrahu, waxaa loo nacaa qofka musalligaa takhasuruhu, sibra qabsashada. Sibruhu waa meeshaan calooshu ka yaryaraato, sinaha ka soo koraysa, saabkan korena ka hoosaysa, sabarka meeshaan dhahna waay, sabarka meeshaan dhahna dhexda ah, wasad. Marka meeshaas saasuu sibraha qofkii u qabsanaya, taa lama ogola. Qofku markuu salaada ku jiro gacmuhu mawaadic bay leeyihin. Hadduu taagan yahayna cala sadri weeye, hadduu rukuucsan yahayna cala rukbatayn weeye, haddii uu sujuudsan yahayna cala alardi weeye, hadduu uu fadhiyana cala alfakhidayn weeye. Intaasoo dhan marka sibra qabsi meeshii marnaba ma jirto, meeshii ma soo geli karto. Takhasurkaas marka lama ogola oo qofku sibraha qabsado. Ayib, khaasiradu waa wasadka, waa meeshaan sabarka ah wey, soo maaragta, dhexda dhexo wasadka ah maaragta. Maxaa nabigu sala allahu alayh waali wasalam wuu nahiyey an yusalliya rajulu mukhtasiraa, ninku inuu tukado isagoo gacmaha halkaas sabarka qabsaday, halkaas sabara, yani keliya qabsiga ama sibra qabsiga. Sibra waa la yidhahdaa, sabar waa la yidhahdaa, dhex waa la yidhaahdaa, maaragta meelaha weeye dhex yarta ah, halkaa lama ogola. Xadiidkuna waa ku soo arooray oo waa kaa nabigu uu leeyahay, nabigu wuu nahiyey an yusalliya arajulu mukhtasiraa. Ciladuna waa maxay? Ficlan culummadu waxay yidhaahdeen, cilal badanay sheegeen, lakiin cillada hadda oon ugu weyni, inahu ficlu lyahuud, waa yahuuda iyaduna saa samaysa oo markay salaada tukanayaan salaadooda saasay sameeyaan. Iyadana waa ku soo aroortay nahyigii inaan lagu dayan. Marka haddii yani waxa weeyaan muxuu ahaa, haddii umuurihii kale oo caadiga ahaa la nahiyey in lagu daydo, waxa weeyaan marka fi lcibaadati ashaddu nahyan, cibaadada dhexdeeda ayuu nahyigu sii adag yahay. Marka laakiin dee nabigii baaba nahiyey sala allahu alayh waalihi wasalam. Waxaa kaleetoo ayadana loo nacaa wa tarawuxuhu, ay wayukrahu an yurawixa calaa nafsihi bimirwaxatin wa naxwiha, inuu isbabiyo. Waa kululaaday, markaasuu babis inta qaatay, salaaduuna ku jiraa ayuu isbabinaya. Markuu isbabiyo fiihi xaraka, xarakaa jirta sooma, babiskiiyu saa u hayaayo midig iyo bidixba saa u babinaya. Marka dee ayada nafteedii waxaa ku jira tashaaqul uu qofkii maaragtay muxuu ah ka mashquulayo salaadii iyo cabadkii hadda lasoo sheegay baa ku jira, ayadana lama ogola. Mirwaxadu hadday masaajidka ku dhegan tahay oo la shido intaan salaada la gelin oo ayadu iskeed ay u shaqaynayso, haa, laakiin inuu inta asagu marwaxadii iyo babiskii gacanta ku qabsado uu isbabiyo isagoo salaaddii ku jira, taasaan la ogolayn iyo wixii lamid a. Wa farqacatu asaabicihi, faraha inuu jucjuciyo, marmaroojiyo, jucjuciyo, qajac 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 ka siiyo, bardo ayadana waxaa ku jira nooc min alcabath ah, cabadkii baa ku jira, cayaartii baa ku jira. Tashwiish, dadka la tashwiishinayana waa ku jira, ila dadkiiyaa kula tukanaya maanta o dhanna farahaagaad ku cayaaraya, qujuc qajac qabjacda ku haysaa. Marka maya, shanqartaa yeeraysa, dadkii bay tashwiishinaysaa, lama ogola labadaas shay midna looma ogola.
Waxaa kaleetoon ayadana la ogolayn wa tashbiikuhumaa, faraha inuu isdhexgeliyo. Labadii gacmood buu farihiisaa isu dhexgeliyey, maaragta, salaaduuna ku jiraa, lama ogola ayadana, lama ogola ayadana. Oo nin buu nabigu arkay baa la yidhaahdaa xadiid, nin buu nabigu arkay sala allahu alayhi waalihi waalihi wasalam, waxa weeyaan isagoo salaad ku jira farihii isdhexgeliyey. Markaasuu nabigu kala bixiyey, farihii kala bixiyey fakka. Inkastoo xadiidka culummadu ay yidhaahdaan sanadkiisu qawi badan ma aha, laakiin waxaa un saxiix ahoo soo aroortay qofku markuu masaajidka u socdo inuu asna faraha isdhexgeliyo, ayadana waa la nacay. Marka culummadu waxay yidhaahdaan mar haddii qofkii masaajidka u socday, isagoo masaajidka u socdoo salaaddii u socda loo diiday inuu faraha isdhexgeliyo, isagoo salaaddii ku jira ka warran, isagoo salaaddii ku jira kasii daran. Waa min baabi awlaa, waa min baabi awlaa. Marka farihii oo la jucjuciyo iyo iyagoo la isdhexgeliyo, labadaa midna lama ogolaa. Nacam. Waxaa kaloon ayagana la ogolayn wa an yakuuna xaaqinan. Xaaqinka waxaa la yidhaahdaa qofka xaajadu hayso, xaajaa haysa, aada dhib ugu haysa, kaadidii iyo wixii la midka ah, kaadidii baa ku xiran, kaadidii baa aada u xanuujinaysa. Iyadoo kaadidu hayso inuu salaada galo lama rabo, oo laba siyoodba waa loogu diidaya, saddex siyoodba waa loogu diidaya. Waa midee marka ugu horraysa wuu ku dhibtoonaya, oo kaadida qofka hadduu muddo celiyo celiyo celiyo, xanuun baa ka dhalan kara iyo jirooyinaa ka dhalan kara, inuu inta tago iska soo daadiya. Midda kale waxaa dhici karta intuu celin waayo isaga salaaddii ku jira inuu maaragtay muxuu ahaa ay kaadidii ka soo baxsato oo salaaddii ka burto. Waxaa kaleetoo dhici karta oo saddexaad, dee waxa weeyaan garaadkii iyo salaadii waxa weeyaan uu tukanayo o dhan ayaa maskaxdiisa ka maqan, waxaan dhibka ku hayuu ku mashquulaya. Intaasoo idil awgeed orodoo tagoo iska soo daadi, adoo murtaaxa ku soo noqo salaadaada intaad soo weysaysatay. Waxaa la mida kaadida walaasheed, ayaduna waa la mid, waa sidoo kale. Marka qofkii markii xaajadaasi hayso inuu salaada galo, ayadana waa loo nacaa, oo nabigii wuxuu leeyahay sala allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo la mid a iyadana bixadrati dacaamin aw bixadrati dacaamin yashtahiihi. Waa gaajoon yahay, cuntaa la keenay, salaadii buuna u istaagay. Qofku markuu gaajoon yahayna qalbigiisii cuntaduu jiraa, cuntadii buu hunguriyeynayaa, ila waa gaajoon yahay. Weliba markaas aad gaajoon tahay, cuntada raa'ixada iyo uduga ka imaanayaahi waa ka tiro badan yahay markaadan u gaajoonayn. Marka qofkii dhammaaba waxaa ku furmaya tashwiish, ilaa qalbigiisii halkaasuu jiraa, salaaduu tukadahay marka say noqonaysaa. Marka uu xaajadu hayso iyo marka cuntadii uu hunguriyeynayo cuntadiina taallo, labadaa marka inuu saa isagoo salaaddii galo lama ogola. Oo nabigu wuxuu leeyahay laa salaata bixadrati dacaamin walaa huwa yudaaficuhu alakhbathaan. Yani salaad ma laha markii cunta ay xaadir tahay uu qofkii uu hunguriyeynayo, iyo marka labadii xuxumayd ay hujuum iyo weerar ay ku hayaan, isagiina uu difaac ku jiro, uu difaacayo. Waa kaadidii iyo walaasheed wey waxaa loo jeedaa. Markuu labadaa difaacayo weerarka ay ku hayaan iyo markii cunta taallo, midna waxa weeyaan salaad ma laha. Idan umuurahaas iyo kuwo kaloo soo socda oo idil waa makruuh salaada dhexdeeda. Haddaan mar labaad ku noqonno umuuraha salaada makruuha ku ah, daymada salaada dhexdeeda ah oo dhinacyada ah, kor in loo la eego adoo salaadii ku jira, indhaha in la isku qabto, fadhigii fadhi-eyga ahaa, fadhi-eeyaadka in loo fadhiisto, gacmaha In dhulka la dhigo marka la sujuudayo, yani waxaan ujeedaa diraacaynka. Cayaarta qofku uu cayaaraya xarakada badan isagoo salaada ku dhex jiro, keliya qabsiga ama sibre qabsiga ama dhex qabsiga, isbabinta oo mirwaxaad isku babiyo, faraha uu jucjuciyo, faraha uu isdhexgeliyo, iyadoo kaadii hayso inuu salaadii galo iyo wax lamida, ama cunto lasoo dhigay uu hunguriyeynayo. Waa 12 baan hadda caawa sheegnay qodob, 12 qodob baan sheegnay, kuwo kalena waa soo socdaan insha Allahu tacaala. Halkaas marka hainoo joogo. Wailaa huna, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.